Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa idin salaamay. Maanta dee qisooyin aan idin hayaa, qisooyin badan aan hayaa, laakiin qisooyinka say u kala horeeyaan baan dee u kala bixinaya. Gabar walaashaya Soomaaliyeed ila soo xiriirtay oo ka cabanayso dhibaatooyin gaarsiiya jacaylka. Laakiin dembi malahane, waa qofkay xiriirka la sameysa. Sheekada sidaana ku bilaabanaysaa. Gabadha waxay dhahday, wiil baan aada iyo aada uga helay. Wiilka waxay dhahday, waxaan ku kulanay gabar aan asxaabnahay, aan isku baran. Wiilka markii ugu horeysa waan ka helay, laakiin asagii 2 sano uu i raadinaya, laakiin maan ogeynin oo dad iga maqla warkii dhammaantiis. Gabadha waxay dhahday, wiilka waxaan ku kulanay magaalada, kabacdi xaafadda noo soo kaxeeyay. Anigoo is dhahaya ninka wula sheekaysta gabadha, laakiin gabdhihin waa ogtahay si kastay ninka uga helaan lama hadlaan.